Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Julayn ay sii gelayso 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Soolba. Madaxweynaha ayaa gogol nabadeed waxa uu dhigay markaasi magaalada Ceergaabo. Haddaba gogosha nabadeed ayaa kasoo qeybgalaya laisweydiinaya. Saacadihii ugu dambeeyey aad ayaa looga falcelinayay gogosha nabadeed ee ay fidisay xukuumadda Somaliland iyo weliba xilliga lagu soo beegay ayaan eegi doonaa gogoshaasi. Xilli dhinaca kale ay ku dhawaaqday markaasi Puntland caawa war culus oo ku aadan Khaatumo, waxaana ay sheegeen in aanay marnabo aqoonsanayn maamulka laga sameynayo magaalada Laascaanood, islamarkaana ay qaadaceen wax walba oo ku aadan markaasi hawsha laga wado magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay qaadeen tallaabo culus oo ku aadan gaadiidka ka imaanaya markaasi magaalada Laascaanood. Tani ayaa loo arkaya markaasi inay tahay go-doomin lagu sameynaya markaasi magaalada Laascaanood, islamarkaana ay noqon doonto markaasi xaalad adag oo ay geli doonaan shacabka iyo markaasi maamulka ku sugan magaaladaasi Laascaanoodba. Iyo warkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay eegi doonaa dhinaca gobolka Sanaag iyo xaaladihii ugu dambeeyey halkaasi kasoo baxayeen sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo dagaalka Bariga Dhexe oo ay dunidu aada uga hadlaysa. Markaasi waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay in guud ahaanba dowladda Suuriya ay xaalad adag ku jirto. Madaxweynaha cusub ee wadanka Suuriya ayaa la tilmaamay inuusan kasoo bixi karaynin dhismaha qasriga madaxtooyada ee wadankaasi Suuriya. Magaalada Dimashq ayaa meelo badan oo kamid a markaasi ilaa iyo hadda la weeraraya. Cabsi weyn ayaa laga qabaa markaasi in ay Israa'iil bartilmaameysto ama ay disho markaasi hogaamiyaha wadanka Syria, iyadoo la tilmaamay in wadanka Turkiga oo hore u ballan qaaday inuu difaaci doono islamarkaana uu garab taagan yahay xukuumadda wadankaasi Syria, ilaa iyo hadda markaasi aan wax jawaaba laga haynin. Waxaana u muuqataa in Turkigu markaa uu xilligan lafihiisa la baxsanayo ayaa dunidu ay u arkeysaa. Haddii waxaan eegi doonaa arrimaha yaab kale ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacay guud ahaan warbaahinta hortooda, oo la arkayay in duqeymo toosa markaasi loo geysanayay magaalada Dimashq ee caasimadda wadankaasi Syria. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaarhaya dhanka wadanka Turkiga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka halkaasi uu ku sugan yahay. Warar soo baxay oo sheegaya madaxweynuhu uu safar kale oo qarsoodi u galay wadanka Jarmalka ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan dhanka gobolka Sanaag, iyadoo la ogyahay xiisada ka taagan gobolkaasi iyo sidoo kale ismarin waaga dhinaca markaasi gobolada Sool iyo Sanaag Bariba, oo labadaba markaa ay Somaliland tilmaantay in gogoshaasi nabadeed ay u dhigayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta markaasi xukuumaddiisu war-saxaafadeed kasoo baxay waxaa lagu sheegay in gogosha nabadeed markaasi cid kasta oo kasoo qeybgeli kareysa ay u taalo, islamarkaana ay kasoo qeybgelayso. Afhayeenka xukuumadda ayaa akhriyay markaasi war-saxaafadeed dheer oo markaa xukuumaddu ay daabacday, waxaana looga hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha markaasi xilligan in xukuumadda Somaliland ay ogoshahay in guud ahaanba kalfadhiga maanta markaasi in uu ku saabsanaa magaalada Ceergaabo in lasoo afjaro xaaladda halkaasi ka taagan. Warbixinta dhinaca amniga ee Somaliland waxaa ka warbixiyey wasiirka wasiiru dowlaha idhaahda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, isaga oo markaasi ka xog waramay shaqaalooyinkii ama shaqaaqooyinkii markaasi ka dhacay degmada Dhahar iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sida oo kale wasiiru dowluhu waxaa kale oo uu markaasi golaha uu u sheegay in marka laga reebo ama laga tago markaasi falalka dembiyada maalinlaha ah ee ka dhaca markaasi bulshada dhexdeeda, shilalka gaadiidka iyo weliba amniga markaa xasiloonida dalku inuu sugan yahay ayuu markaasi u sheegay guud ahaan dowladda. Wasiirka wasaaradda ama wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha sidoo kale isaguna hadlay. Warbixinta xaaladda caafimaad ee sidoo kale iyaduna la dhageystay xukuumadda ayaa madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu codgeliyey siyaasadda waxbarashada, kadibna golaha wasiiradu waxay cod aqlabiyadla markaasi ku ansixiyeen siyaasadda waxbarashada qaranka, iyada oo markaasi aanay jirin cid diiday iyo cid ka aamustay. Dhinaca kale waxaa aada markaasi looga hadlay arrinka la xiriira gogosha nabadeed oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay magaalada Ceergaabo. Gogoshan ma aha wax cusub oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi hore ayuu gogol nabadeed markaasi ay u dhigeen xukuumaddiisu magaalada Ceergaabo. Cid kasta oo halkaasi markaa wada degtana loogu baaqay in ay gogoshaasi nabadeed kasoo qayb qaadato, balse tani waxaa la tilmaamay inay tahay gogol ballaadhan oo uu madaxweynuhu u fidiyey wada noolaanshaha iyo walaaltinimada beelaha gobolka Sanaag.
Iyo cid walba oo halkaasi markaa iyadu degan. Magaalada Ceerigaabo waxaa la tilmaamay ilaa iyo hadda ay wajahaysa kala qaybsanaan xoogan, inkasta oo Somaliland amniga magaalada ay sugtay oo ciidamo fara badan markaasi la geeyey, islamarkaana ay aada uga howlgashay markaa xukuumadda cusub, sirdoon, ciidamo gaar ah iyo ciidamada militariga Somalilandba, iyo sidoo kale saanad xooganba in la geeyey magaalada. Gudaha magaaladan ilaa iyo hadda markaasi ay ciidamada sirdoonka iyo ciidamada ka hortaga markaasi argagixisada ee loogu talagalay ee RRU da loo yaqaano sida gaarka u tababaran ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Shaqaqooyin kala duwan oo ka dhacay magaalada ayaana keenay in dadka qaar markaasi ay magaalada ka qaxaan, iyagoo la tilmaamay in qaarkood ay u qaxeen dhanka magaalada Laascaanood, halka kuwo kalena ay gaadheenba dhinaca maamulka Puntland, qaarna magaalooyinka kale ee markaasi ay tageen deegaanadaasi ku yaala. Gogosha nabadeed ayaa la tilmaamay inay kusoo beegmeyso xili dagaal culus markaasi uu ka taagan yahay gobolkaasi Sanaag, oo ay ishayaan markaasi maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxo isku magacaabay Maakhir ama dadka deegaanka oo la baxay markaasi Maakhir. Waxaana ilaa iyo hadda ay xaaladda u muuqataa mid aada u sii cakarmaysa, dagaalkuna uu sii xoogeysanayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu caawa markaasi uu kulan qasriga madaxtooyada kula qaatay wafdi ka socday markaasi dhanka wadanka Switzerland. Waxaa qasriga madaxtooyada uu kulan kula yeeshay danjiraha dalka Switzerland u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, Danjire Mirko, iyo weliba wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka labada dhinac ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray horumarinta nabadda, xasiloonida mantaqada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu danjiraha iyo wafdigiisa uga mahadnaqay markaasi booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, isaga oo uga xog waramay tallaabooyinka wax ku oolka ee xukuumaddu ay qaaday. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu danjiraha markaa u xaqiijiyey sida ay Somaliland uga go-an tahay adkeynta amniga, xasiloonida iyo weliba wadajirka gobolka Geeska Afrika, dowlad wanaagga, ku dhaqanka hanaanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorashooyinka xorta ah. Danjiraha Switzerland waxa uu ballan qaaday inuu dowladiisa markaasi uu soo jeedin doono sidii Somaliland looga taageeri lahaa dadaalada ay ugu jirto nabadeynta. Danjiraha dalka Switzerland waxa uu bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo weliba nidaamka dimuqraadiyadda ee ka jira Somaliland, iyadoo uu markaasi ku taalla mandaqad ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kala duwan. Inta badan danjirayaasha iyo sidoo kale guud ahaan wakiilada caalamku waxa ay Somaliland ku ammaanayaan dhanka ammaanka. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa hadda arrinka la xiriira dhinacaas iyo weliba gobolada bariga Somaliland iyo qallaasaha hadda taagan iyo xaaladda halkaasi ka aloosan oo lagu tilmaamay ay noqon doonto markaasi xaalad kasii darta marmar kasii dambeysa, aagaasina uu noqon doono markaasi aag u muuqda in ay uu bariga dhexe markaasi oo kale uu noqon doonaba. Saacadihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxaana ay ku sheegeen inaysan aqoonsanayn maamulka laga sameynaya magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay tilmaameen in SSC Khaatumo markaasi wax la dhaho xilligan aysan aqoonsanayn. Waxaa sidoo kale tallaabada ay ku dareen in la joojiyey dhammaan aqoonsiyadii iyo weliba canshuur dhaafkii loogu talagalay markaasi iyo fasaxii ay haysteen gaadiidka iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Garowe iyo Laascaanood isku xidha. Arrinkan ayaa loo arkaya markaa tallaabo adag oo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ku ciqaabayso maamulka Laascaanood ka dhisan, waxaana saameyn weyn ay ku yeelan doontaa shacabka magaaladaasi Laascaanood ayaa laleeyahay, oo dhabaha keliya ama wadada keliya ee u furan ay ahayd markaasi dhanka magaalada Garowe oo ay halkaasi markaa tegi jireen, waxaana ay ka keensan jireen markaasi dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascaanood, maadaama wadadii dhinaca Burco aadeysa markaasi ay xidhan tahay ama dhinaca magaalada markaasi kale ee Caynaba ee gobolkaasi Sool ku taalla ay aadeysay. Guud ahaan haddaba xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xaaladoodu ay noqon doonto mid marmar kasii dambeysa kasii darta, Puntlandna ay qaadaysa tallaabooyin horseedi karaya in dagaal toos oo ka dhex qarxa markaasi Khaatumo iyo maamulka Puntland. Puntland waxba lama aysan hadhin hadda, waxaana ay ku jirtaa markaasi dagaal u muuqda in ay dooneysa markaasi in Khaatumo iyo iyaga midba markaasi meesha laga waayo, aysan suurtagal ahayna markaasi in ay halka maamul uu ka jiro magaalada Laascaanood, iyadoo markii hore markaasi Puntland u arkeysay inaysan khatar ku ahayn maamulka Laascaanood laga sameynaya markaasi inuusan khatar weyn ku ahayn ayay u arkeysay Puntland, balse hadda waxay aragtay in khatar aynan Somaliland ku noqonin weligeedba inay hadda markaasi ay ka dareemeyso magaalada Laascaanood, islamarkaan halkaasi ay cadow uu usoo degay. Waa sida markaasi Puntland ay u arkeysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay uga horeeyaan.
Dhinaca kale, magaalada Dhahar ayaa caawa la tilmaamay in sidoo kale laga dareemayo xiisad culus iyo weliba in dadka shacabka ay bilaabeen inay magaalada isaga qaxaan, iyadoo xaaladda magaaladu ay kasii dareyso marmar kasii dambeysa. Ciidamada Puntland ayaa sheegay inay magaalada si toosa ula wada wareegeen, balse waxaa laga cabsi qabaa in maleeshiyaadka ay weerar markaasi kusoo qaadaan halkaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn dagaalka iyo weliba guud ahaan duulaanka culus ee Israa'iil ku qaaday markaasi wadanka Suuriya. Turkiga ayaa sheegay duqeymaha Israel ee Dimashqi inay faragelinteeda koonfurta dalkaasi inay tahay tallaabo dhaawacaysa dadaalka Suuriya ee helitaanka nabadda iyo xasilooni iyo weliba ammaan. Shacabka Suuriya waxay hadda haystaan fursad taariikhi ah oo ay ku noolaadaan nabad una dhexgalaan markaasi caalamka, ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarada, wuxuuna ku baaqay bulshada caalamka inay dhameeyaan colaadda. Waxa uu ku qeexay markaasi duqeymaha inay yihiin xadgudub cad oo madax banaanida Suuriya iyo sidoo kale jebinta aragtida asaasiga ah ee sharciga caalamiga, isagoo intaasi ku daray in Israel weerarkeeda uu yahay mid aan la aqbali karin. Wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq ayaa sheegay inay diidan yihiin khatargelinta nolosha Suuryaanka iyo sidoo kale in guud ahaanba la dhibaateeyo bani aadantinimada. Dhammaan waxay u muuqataa markaasi in Israel ay ku amar ku taagleynayso wadamadii ku yaalay Bariga Dhexe, cid hadashana markaasi la la-yahay. Kolba meel ayay markaasi ay madaxa gelinaysaa Yuhuudda, waxaanay noqotay markaasi gardarro garab og, iyadoo og markaasi in Mareykanka iyo reer galbeedku ay markaa u durbaantumayaan oo ay meel walba leeyihiin kusoo ciyaar. Waxaana tani loo arkayaa in guud ahaan markaasi ay ahayd dabin loo dhigay markaasi dowladda Suuriya oo la doonaya in laga takhaluso markaasi ninka hadda madaxda ka ah ee Sharca, oo hore Mareykanka iyo markaasi Yuhuudda ugu eedeynayeen inuu ka tirsanaa kooxaha argagixisada, halis badanna uu ku yahay markaasi Yuhuudda iyo wixii lamid ah, iyadoo loo arkayay markaasi kulankii Donald Trump iyo sidoo kale Sharca ku dhex maray wadanka Sacuudi Carabiya inuu ahaa mid nabadeed oo uu ku qaatay markaasi Sharca in guud ahaanba Mareykanka iyo xulafadiisa uusan khatar gelineynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.